Wakhtigii iyo dabcii baa waayadan oo dhan isdiidanoo warma uun isku haysto, waan waan loogu jiraayo arrintoodii la wadaa. Waxaasoo dhan ka kaalay, waxaasoo dhan ka kaalay oo nin waraaba u yeedhay oo wacaashii gurigiisee waardiye u magacaabay, waalina ay ka ahayni, bal muxuu ka wadaa? Nin waraaba u yeedhay oo wacaashii gurigiisa iyo waardiye u magacaabay, waalina ay ka ahayni, bal muxuu ka wadaa? Ninka meel lagu wiiqmay oo uu warkeega hayay wiilashiisa u dhoofshay, waalina ay ka ahaynina, bal muxuu ka wadaa? Ninka naag wallaweynu weligiiba qabayo, wiigan bay dhalatay oo wanqal baan u samayn lahay, wananka noo karinayana, bal muxuu ka wadaa? Nin wadiifadu qooqay oo u wanaaninayo oo wasiir loo magacaabiyo u cadhoonayo waali aqoonna wiirba ka taaganoo warqadu qoradaayo wowga aan akhriyeynina, bal muxuu ka wadaa? Waxaasoo dhan ka kaalay, waxaasoo dhan ka kaalayoo nin wareegyada beerkiiyo wadnaha qoon kaga yaallo waaxyihiisa bukaan oo la wiirtaamaya taws, walaadkiisiyo taahuna ku wareerinayo, dabiibna waafiqi waayey oo waanadii dhakhtarkiisiiyo wadaad haddaad ugu yeedho wardiga uu qardhaasiyo taxliisha uu walaaqee uu waraabin lahaaba wejiga uun kaga jiidana, waayadan baan aragnay, waa maxay kaana warkiisu? Nin wareegyada beerkiiyo wadnaha qoon kaga yaallo oo waaxyihiisu bukaan, haa, oo la wiirtaamaya taws, walaadkiisiyo taahuna ku wareerinayo, dabiibna waafiqi waayo waanadii dhakhtarkiisiiyo wadaadkaad ugu yeedho wardiga uu u qardhaasiyo taxliisha uu u walaaqay oo waraabin lahaaba wejiga uun kaga jiidaan, waayadan arag, waa maxay kaana warkiisu? Yaase kaa wakiilo wejigee u bannaanoo waawaantiisa dabiibka la weydiini kara? Cideebaase wax yeeshay oo wakhtigee la haleelay oo warkayaa horshaday oo dhibtaya ugu wacnaay oo wax ka saari karna? Ma waxyeello ku raagtay oo waayeelkii uu ka tafirmay iyo waalidkii ka hadhay oo uu ka waajibsadaa? Ma awliyaa wadartay oo rooxaan baa wadato wadaadaabahay? Waxaasoo dhan ka kaalay haddana, waxaasoo dhan ka kaalayoo waa wareegta adduunkuiyo waagii maalin baryaaba wacdara aan la filaynayo wajaquu ku tusaaye. Geesigii ina wiile ee warka fiican waxaa jiru kuleeyahay adduunyada ina wiile laydhaa caanahoo la wada yaqaano, riyuuna xitaa yaqaanin yaa jira ku yidhi. 97-kiiba ahayd baan u malayn iyo 99-kii waxaad mooyaan afriida waxa soo baxay markaabu caan ahaa ninkaas. Geesigii ina wiilo ee warka fiican lahaayee waduxaa la dhashay ee dhammaan reer wataraa iyo ilmo casha warlaadba wakiilkooga ahaa ayuunbaa waraf qaatay oo saaka waa berigii xaafaddii werisgeedii oo wadaadkiina maqnaa warla'aan ku bilaabay oo sida roobka u wiif oo waxyeelaada u geystay. Odaygii walalaaxiyo waxay soo joogay halkaana warqaduu ka saxeexayoo waayahay buu kaga siiyey. Weerarkaa waxa keenayna anaaban sii warwaraysane buu yidhi. Weylihiisii badnaa waadaantuu ka shubaayey bay ciyaalkii weri soo dhani waayiradii jarjareen baa sheekada loo wadhfinaayey. Ka waaweyse kolley tuu ka waaweyse kolley oo sida ay war dhaqmuusiya waana didba qiraan wiciyadii gurigoo dhan iyo weelashii u burburshay oo reerka weer kama noola. Dabadeed uu ka wareegayoo tii kale ina weeraxay warsaluugga lahayd ee waaliye buux qabayoo malaha way wallacdaaye waayadanoo dhan bugtayoo wajahaddii gurigeega waxoogaa kambadhuudha ayuunbuu u yar waabshay wejiga ku dilaashay. Qac wiilkeedii u yaraana dharbaaxu wac ku sii tu yaran war lahaynoo meelihii ka warraaqdayna wadnuhuuba ka leeday. Uu wisiisiyey xaasku reerku u wankalaalay oo waqaaqdii ubadkii awgeedoodii baaba isgaadhay oo kaarteegii baaba wareeray. Warfaayoo jaar lahaayoo waxaasoo dhan maqlaayeyna ma isagaa u wareegayba. Xaajigiina weyraxay wejiga duuban lahaayoo goor dhoweyd la waraystayna wuxuu wowga ka sheegay walaashiisa xarli weerarkaa ku ekaaday iyo warafkaa lagu shiidayba inay waajibsatay. Isla wadaadkaa dirre ina wiilo laftiisa wegar wegar baa lagu jiidoo sida uu warku sheegay ma waxyeello la'ayn. Wax kasta ha dhaceena arrintu waa mid walaac iyo walhan soo kordhisay, welina way socotaaye. Odaygii ina wiilee waqaalkeenna ahaayee waanwaanta oo la adkeeyo iyo nabadda oonan la wiiqin nagu waaninay waxyaabaha uu ka cadhoodu warafka u cabaystay, bal maxaa ugu weyn? Waa su'aal nacam la weydiinaya reer caamka kolkaa.